Soo dhawaada gabdho, gacan furan kusoo dhawaada. Maanta waa ekanaa, waa ii jeedaan, waa maalin Axada, gurigaan joogna. Timiya waxyaala marmarsanayna, maasha Allah tabaaraka. Wejigana waxyaala ii marsan. So maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo muuqaal ku saabsan geedaha cagaarka ahi, ama wadankii ahaato ama wadamadan qurbaha ha ahaatee. Geedaha cagaaran maxay caafimaadka taraan, waxyaalahay u fiican yihiin, sida loo xanaaneeyo iyo sida lagu kala fahmo kuwa biyaha badan u baahan iyo kuwa aan biyaha badan iyo qoraxda toona u baahnayn. Intaas ayaan rabaa inaan soo wadamadan aan joogno waa wadamo mugdiya, guryuhun aad ay cariir noogu yihiin. Guryaha Soomaaliya oo aad u waaweyn yihiin, guryahan aan degana aad ay cariir ugu yihiin Yurub. Mataqaanaa, ilmihuna maasha Allah waa noo koox. Marka mugdina banaanka waa jiraa, caafimaad daraa jirta, stress badanaa jira, cimilada ha ahaato, dhaqanka ha ahaato, mataqaanaa culeyska kale qurbaha ka jira ha ahaato, guryahu nagu cariiri ha ahaato, intaba way iska jiraan. Marka caafimaadiyan geedaha cagaaran maxay ka taraan caafimaadka guriga? Qayb weyn ay ka qaataan, ama dhanka ilmaha ha ahaato ama dhanka hooyada ha ahaato, laakiin iyo waalidka kaleba. Laakiin geedaha cagaaran caafimaadka wax weyn ayay ka taraan. Geedaha cagaaran saddex waxba way u fiican yihiin. Waxay u fiican yihiin ilmaha qaba xasaasi neefta ilmaha qaba ayay u fiican yihiin, ilmaha xasaasiyadda qaba, sababtoo guriga ayay waxay ka saaraan guriga oxygenka ay bixiyaan waa oxygen guriga u fiican. Taasi waa taas. Mid kale way u fiican tahay stresska badana way daaweeyaan geedaha cagaaran oo indhaha ayay u fiican yihiin, bilicda iyo quruxda gurigana way u fiican yihiin. Marka geedaha cagaaran iyo xanaaneyskooda iyo sida loo xanaaneeyo iyo meelaha ay ku haboon yihiin in la dhigo iyo geedaha ku haboon guriga in la dhigto ayuu muuqaalkii ku saabsan. Gabdhaha Soomaaliya jooga waxaan leeyahay, walaalayaal, geedaha wadinka banaanka ku abuurta oo aad ayay Soomaaliya u geeda badanta u fiican tahay. Ma tijaabi weyseen isla geedahaas inaanta koombo ama geed aad dhexgelisaan aad daaqadaha fadhiga? Waayo Soomaaliya guryaha aan deganaa jirnay daaqado la saara kara alaabahaas ayay lahaayeen. Marka inaad daaqadaha saarataan, qadada ag dhigataan, miiska TV ag dhigtaan, bal isku daya insha Allah tacala. Way geedaha cagaaran aad u fiican yihiin. Soomaaliyana mataqaanaa aaday qorax iyo iftiin u tahay. Marka waxaa jira geedo qorax badan u baahan iyo biyo badan iyo geedo aan qoraxdu dhibto iyo biyuhu ay dhibaan. Taasna waad kala ogaanaysaa maanta insha Allahu tacaala. Xataa haddii guriga banaankiisa geedo kuga abuuran yihiin, halka kuwa geedahayga aan kusoo diyaariya yaalo. Soo dhadhawaada insha Allah tacaala. Muuqaalka haddaad nagu cusubtaa, gacan furan kusoo dhawaaw. Haddaa hor noola joogtana, like-tiisa iyo subscribe-ka noo saar. Like-ta waa noo muhiim, dhagdhagdhag ku siiya. Soo dhawaada insha Allah, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Yaa maanta waxaan rabaa inaan ii faa'iideeyo geedaha, ama gabdhaheena Soomaaliya jooga ahaatee Africa, ama gabdhaheena horta Soomaaliya joog. Maanta hore ay soo qortay Xamdiye, Ethiopian joogna, aadaan kuu daawana. Okay, raalli ahaada, ereyga Soomaaliya afkaygu ku batay because wadankayga aadaan jeclaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha Africa jooga, maasha Allah tabaarak raxmaan, iyo gabdhaha Yurub jooga, geedaha cagaarani maxay caafimaad ka taraan, maxay ku saabsan yihiin? Insaa rabaa inaan kaad geedkan ujeediin. Markaan soo gadanaya aad iyo aad u yaraa, laakiin hadda aad u weynaaday. Marka geeduhu waxay taraan hordhac ayaan kasoo duubayaa. Maasha Allah, aniga geedaha gurigeyga yaalan saddexdan geeda hadda waaye iyo laba daaqadaas ii saaran, maasha Allah waaye. Marka geedaha siday u kala baxaan, waxyaalaha ay taraan, xilliyada ay fiican yihiin, intuu muuqaalka kula soconaysiin. Soo dhadhawaada. Marka ayaan rabaa inay ila fahantaan geedkan mujidi inuu jaalo jaalo noqday. Inuu jaalo jaalaas noqdo waxyaalaha sababaya waxay tahay biyaha laga badiya. Anna biyaan ku shubay, Kaamilana biyo ku shubtay. Kaamila geedaha biyeeda si biyo ku shubtay, anna biyaan ku shubay. Saasaa marka keentay ilaan geedka waa biyeeya, ayaduna way biyeeydaa. Maalin dhawitaan arkay marka geedkii jaalo jaalo noqday. Sabab jaalahaas keenaysaa waxay tahay markii biyuhu ka bataan waaye. Marka geedkan aniga aad iyo aad u jeclahay, waana geedaha ugu fiican geedaha lasoo gato. Sababta waxay tahay qorax badan uma baahna, biyo badan uma baahna, dhaqsana wuu baxaa. Xaafiisyadii Norwejigu aad u dhigtaan kan, asaguna aad u qurux badan yahay hadduu weynaado. Haddana biyo uma baahna, waa ayagaa soo biyeeyeen, laakiin labaduba way baxayaanoo caleemo cusub ka imaaday. Maasha Allah, dukaankii geedaha ayaad iisoo raacdeen, soo dhadhawaada. Dukaanka geedaha ayaan aaday, geed ayaan kasoo gadanayaan daaqadeeda saartay. Marka 50% ayaa lasoo raqiisiyey. Ikeeyaha geedaha waa uu gadaa oo Ikeya caan ku yahay geedaha, laakiin dukaankan la dhaho Mester Garoon, laakiin dukaankan la dhaho Mester Garoon Noorge ayuu ku yaalaa. Plantasjena way jirtaa mid dhaho Scandinavianka intiisa kale ku taalan ku arkay, laakiin dee anaga horta Mester Garoonkana uu noogu fiican geedaha dukaamada gado. Anigu aad geedaha uga gataa, magaciisa waa kaasaa. Haddii ubaxa caadiga guriga jimcadan usoo gata noqotay, haddii geedaha noqoto, geedaha ayaan rabaa inaan idiin sharxo. Geedahan cagaarka eh oo kulligood wada cagaarkaas ee hal waxoo yaroo cadaan aan lahayn, cadaan kama wadaya ubaxa baxay. Geedaha waa kala duwan. Geedka hadda caleentiisa majid inay wada cagaar tahay. Geedaha saan caleentiisa wada cagaar u tahay uma baahna biyo badan, biyo dhan uma baahna.
Kanaa kamid, laakiin geedahaas caleentooda ee too cadaan cadaankaasu ku jirjira yaryaru waxay u baahan yihiin biyo iyo qorax fara badan, qorax fara badan. Haddana geedkan horaan usoo gatay, waa aan haystaa, daaqaday kuwa saarnu kamid yahay. Qoraxuu u baahan yahay, kan kasoo sokeeya qoraxuu u baahan yahay. Laakiin kanoo kale hadda wada cagaaran ee halka wuxuu yaroo xataa cadaanka aysan ku jirin caleentiisu, qoraxna uma baahna, biyo badanna uma baahna. Bishii hal maruu biyo u baahan yahay, wax qorax layidhaha uma baahna. Haddii meel yaroo iftiini aa dhigto wuu dhigmaa. Laakiin hadda kaasoo kale kusii dhegan oo cagaaran waa lamid, asaguna waxba uma baahno biyo badan ah iyo waxba mataqaana qorax uma baahno. Kala fahma geedaha. Laakiin hadda kuwa bartaan saarta kanoo kale qurux badan mujeediin, wuxuu u baahan yahay biyo badan iyo qorax badan. Intaas intaan isku fahano, geeduhu kaama halaabaya. Intaas keliya fahan, insha Allahu tacaala. Geeduhuna caafimaadeen aad u fiican yihiin. Dadka geedaha haysta ama beeraleyda ah ama geedaha badan abuurta, dad kale way ka caafimaad badan, xataa way ka maskaxdooda ka faham badan tahay. Geeduhu marka aad iyo aad u fiican yihiin. Soo ma jeedid? Waa in biyo badan lagu shubo, waa in qoraxda la dhigo. Daaqadu ii saaran yahay ani laguma dheeldheelo, kuwaas ma ogola. Kuwa fadhiga ii yaalaa marka jira oo qadadeeda gadaasheeda yaala, hadda kan oo kale uma baahna inaad iska soo gataan barabaa, uma baahna, qolka hurdadan iska dhiganaa. Anigu aadan geedaha u jecelahay. Habeenkii kafeeyan soo qaataa, geedahan ag fariista, busta qaatan, geedaha ag fariistaa. Aad geedaha aadan u jecelahay, aad iyo aad. Dadka waxaan ahaa mustaqbalka ku fakara inay meel webi la degto, kadibna ay beero samayso. Dadka waxaan ku fakara, aniga waxaan rabaa, hadduu Ilaah yidhaha sanadada soo socday Soomaaliya nabad noqoto, inaan beeraley noqdo, oon beero sameysto, oon indhaha caalamka Soomaaliya tuso, oon ariga qasho, oo yaanyadeeda soo gurto, oon ilmaheyga wax u bagagacsado, oon beertaas dhex jiifto, lo-deeda aan maasho. Waana maale aqaanaa geela iyo lo-da iyo beeraha sida loo falay. Waxaas waxaan ku dhaha, abaay macaan, aqalka sida loo dhisay, waxaas khataraan ku ahaan ku dhah alla bootideeda. Marka waa kaasaa, geedahan aad iyo aad u fiican yihiin. Kaas biyo badan, geedkan waa ku dul wareega, waa ka helay. Laakiin wuxuu igu rabaa inaa meel qorax saartay. Daaqadeeda hurdada kuwa un soo gadaan kamid yaha. Kan waa haystaa, ehelo waa uu halaabay maalin dhaweeto, qoftii hiitara inta ag dhigta geedkaas oo iga halaabay. Kanoo kale miiska TV-ga haddii gees laga saarto, suleeqo u saanaya, caadi maahan. Geedkan waa jeceyl dhabahan u qabaa, geed caadiya maaha. Biyo badan uma baahno, qorax badan uma baahno. Teeda labaad, geed kaste waxaa la ag dhigaa waxaa dhibaayo, waxa uu u baahan yahay, sida loo isticmaalo, biyaha intuu u baahan yahay aa la ag dhigaaho qoraala. Markaad geedaha soo gadanaya, isha ku qabo, aqri, abaay macaan. Mujeediin, waa kaas, saasaa loo agdhigaa. Kuwaana iyagana waa iska ubax ubax, kuwaas baksiha ku jira yaanyada iyo waxyaalaha la beerto. Soo maasha Allah tabaarak raxmaan. Dadka beeraleyda, dadka waxaa ahaa, maasha Allah, beeraleyda aada ugu fiicnaa lahaa. Ilaahu dalkeena noo nabadeey. Geedkan caadi ma ahan, iyo kaas iyo maasha Allah raqiis. Haddana ka faa'iideysta, gabdhaheyga Norway degan oo dhan ka faa'iideysta, 50% ayuu raqiis yahay. Laakiin dukaankan Master Garoon la dhahaayo ma umalin meel kale ku yaal. Ma ujeediin? Ma u baahnaa layiri daarata suul qorax oo kor qabato ma u baahna, laakiin wuxuu u baahan biyo badan iyo iftiin. Waa in meel deeqada la saaro. Halkaasi ku qoran yahay waxyaala u baahan, intuu qorax u baahan yahay, dhibca ah, sida uu noqonayo hadhow markuu xanaaqo uu halaabo, waxaasoo dhan waa lagugu soo qoray. Tartiibtaada maana wiifto inta lagu hadhow ka dhigato akhri, abaay macaan. Halkaana maxaa yaalo? Ubaxyada jeceelka. Ubaxyadan laftirkeeda dadka Afrika jooga waan arkaa way haystaan, laakiin ubaxyadan micnay leeyihiin, mogtiin horta. Ubaxyadan wadanka anagu aan joogno ubax kasta micnooya. Ubax xataa waxaa jira xilliga meydka ama tacsida laysku geeyo, ubax waxaa jiro qalinjibinta laysku geeyo, ubax waxaa jiro umusha laysku geeyo, ubax waxaa jiro jaceylka laysku geeyo, ubax waxaa jiro murugta laysku geeyo, mid farxadda laysku geeyo, mid marka laysfuro laysku geeyo, divorce-ka. Ubaxyadu marka micne iyaguna kala leeyihiin, insha Allahu tacaala. Ubax kastaan ku dhaha, abaa macaanto, hadiyadaan lagugu keenin. Ubaxyada naceybkaa jiro, waa ku nacay aa laga wadaa. Waa tilaamaan iisha geedkan ay gadatay. Muuqaalkeeda halkan ayuu ku egayaa. Like-ta iiga buuxiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.